Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada Ohio Somali TV. Magacaygu waa Bashiir Taajir. Waxaan idiin soo gudbinaynaa waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Abuukar Cawaale oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Waraysigan waxaa idinkaga imaanaya magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Abuukar waxa uu marti ku yahay barnaamijka Haldoorka Bulshada ee Ohio Somali TV. Abuukar, kusoo dhawow Ohio Somali TV iyo barnaamijkaba.
Bashiir, argaaga waa noo abshir. Ohio Somali TV iyo adiga iyo tiimka o dhan waa soo dhaweynay.
Waad mahadsanta, waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga nala wadaagtay. Abukar, la dagaalanka ama hardanka aad kula jirto qaadka muddo dheer buu soo socday. Marka la eego deegaanada aad ka timid ama dalka aad ka timid ee Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, waxaa lagu guulaystay in la joojiyo. Bal deegaano fara badan oo aad booqatay oo dhulka Soomaalidu ay degta ah, ololahaagu xaggee maraya hadda?
Bismillaah. Horta Ilaahay baa iska mahad iska leh. Arrintaas Ingiriiska Ilaahay waa nagu guuleeyey. Kadib anigu waxaan islahaa Ingiriis oo aan dalkaagii ahayn, oo aan dadkaagii ahayn, oo aan diin kula wadaagin, haddaadba ku qanciseen in qaad la joojiyo, Soomaaliya diintii oo xaaraam u yahayo, culimmadii iyo akhyaartii cid walba kula socoto, waa guulaysan doontaa. Laakiin godku saan u malaynayay waa ka guda dheer yahay. Soomaaliya gobollo badan baan marnay. Waxaan oran karaa laba guulood baan gaarnay. Midda koowaad waa in manhajka waxbarashada lagu daray dowladdii tan ka horreysay, oo arday ay hadda fasalka ku dhiganayso khatarta isticmaalka qaadku leeyahay. Waa masalo aan isleenahay in ardayga looga digaayay waqtiga fog wax badan bay ka tari doontaa. Waxaan kaloo kor u qaadnay wacyiga, laakiin meel aan oran karo sidii Ingiriiska alla ilaah meeshaasaan ku guulaysan in gebi ahaan baan ka joojino ma jirto.
Waa tahay Abukar, waxaad sheegtay in lagu daray manhajka waxbarashada ee Soomaaliya, ayna ansixisay dowladii ka horeysay dowladda haatan Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo. Imaatinkii dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh uu yimid, waxaa dad badani ay aaminsan yihiin in qaadku uu ka socdaal badnaaday ama ka ganacsiga qaadku uu kasii xoogeystay sidii uu ahaa. Arrintaasi wax saameyna midin ku yeelatay?
Dowladdii hore horta aan dib ugu noqdo. Dowladdii hore ololaha annagoo wadnay bay xukunka yimaadeen. Waxaan la fariistay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaha baarlamaanka, giddigood. Waxaa la yidhi ha nagu noqon lakad mudaharaadyo iyo bulshada unkiciye dowladda qaad iyo dowladdu may qaad joojisaa odhane, kaalayo xalka ka mid noqo, maadaama aad waxaan adigu soo cuntay, ka soo ololeysay, buug ka qortay, bal khubaro ku dhaanta ma lahayne, kaale tala bixiyo noqo, bal keen adigu xal Soomaali dowladeedna awoodo, annaguna aan samayn karno, waxna yarayn karaa. Waxaan gudbinay afar qodob. Mid ahaa in manhajka waxbarashada lagu daro, canshuurta in lagula dagaalo, canshuurta kor loogu qaado, qaad free zone in la sameeyo oo magaalada banaankeeda lagala saaro. Arrintaas waxaa nagala shaqeeyey duqii hore magaalada Muqdisho, Allah u naxariista, Injineer Yariisow, iyo in cap la saaro qaadka oo cid walba laysin inta iska qaadata aysan oran diyaarad hor lala soo degayahay. Waxaa soo degaya sanad walba in hal tan hoos loo dhigo. Waagaas waxaa soo degi jirtay 29 tan oo 19 tan oo qaad ah maalinkii Soomaaliya marka laysku daro. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud marka loo yimaado, waxaa xusud mudan Farmaajo labada sano u dambeeyey asagoo cunaqabatayn dhaqaale ku saaraya Kenya 2 sano iyo bar, qaadkii wadanka imaan jiray wuxuu hoos u dhacay. Dad baa waxay ku doodaan kanuu fasaxay midkii Etoobiya soo gala, laakiin xaqiiqada waxa weeye 80% qaadkii wadanka soo geli jiray hoos buu dhacay. Meelaha ka fog borderka Kenya iyo Etoobiya oo aan diyaaradeena geynayn, meelahaasoo dhan waa ka raysteen qaad. Dad badan baa saa isaga daayey. Markii Xasan yimid, Farmaajona ma ahayn, aan kuu sheeka dhaafin, Farmaajona ma ahayn qofkii u horreeyay oo diyaaradaha qaad Kenya joojiya. 2016 Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ah baa saasoo kale u joojiyey. 2 wiig kadibna Uhuru Kenyatta magaalada Muqdisho ugu yimid oo ka codsaday inuu fasaxo, wuuna u fasaxay. Laakiin Farmaajo xadgudubyo ay sameynaysay Kenya awgeed buu wuxuu ku yidhi: "Waxaan idin saaraynaa cunaqabatayn dhaqaale ilaa ciidamadiina iyo xadgudubka iyo burburinta hantida iyo laynta shacabka."
Waa tahay, aanu nimaadno haddii wax isbedel.
Taas marka waxaa isbedelay.
Xasan markuu yimid, qaadkii waa la fasaxay. Lama fasixin keliya ma ahana, meeshii 19-ka tan ahayd 60 tan buu maalinkii marayaa. Waxaa kaloo yimid oo ku soo kordhay $4.50 mas-uuliyiin ka mida dowladdu ay qaataan qaadkii. Hadda annaga reer qaadiid ahaan, ololaha ahaan, Wuxuu ma caddayn kartaan, laakiin anaaba idiin sheegayo xogowaalo ah.
Annagu taa ma caddayn karno.
Annaga qaadiid ahaan qaadkii wuxuu nala galay siyaasad weyn oo ninkii aan u dacwoon lahayn baan hadda dacwo kana.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Marka laga yimaado dhibaatada qaadku leeyahay oo kugu kaliftay adiga iyo tiimkaagu in aad u ololeysaan sidii loo istaajin lahaa, marka taa laga tago, waxaa jira dad u arkay inuu faa'iido u yahay ummad fara badan, israaqada ay ka helaan, caruur fara badan oo Soomaaliyeed lagu koriyo, dad badan ay shaqo ka abuurteen. Taa ma arki weydeen adinku?
Waa run, xaqiiqatan hooyooyin badan oo caruur agoona haysta oo iskuulaad uga bixiya oo jaamacada uga bixiya waa jiraan, laakiin mar walba dhibaatadiisa ayaa ka badan dheeftiisa. Meesha hooyo qaad inta gaddo ay caruurteeda iskuulkeeda ka hesho, 10 hooyay hooyadaasi jalisay, sababtoo lacagta loo keenayo oo ay caruurteeda biilka uga helayso 10 reeroo kale ka maqan tahay oo aabbahood qaadka cuno. Marka mar walba waxaan fiirinaynaa hooyooyinka aan badanaa la arag oo dhibanayaasha u ah oo xijaabka hoostiisa ilmadu ka dareerayso oo raggoodii iyo curadyadoodii qaadka la tegay, kuwaasaana mudan. Laakiin annaga bulsho Soomaaliyeed inaan dhahno hooyooyin baa daroogada ku noole aan u dayno, anugu masaladaas waa kasoo horjeeda. Hooyooyinkeen waxay u qalmaan wax ganacsi intaas ka roon, waxay u qalmaan wax intaas ka roon in loo raadiyo, ganacsi kale loo abuuro. Waana sababtaas sababta aan shirkadaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed u dhaho: war hooyooyinka qoraxda laga kiciyo, sidana waa inan gumadnimay.
Waa tahay. Dabcan sida aad sheegtay, ololaha la dagaalanka qaadku waxa uu idin la galay arrimo siyaasadeed ayuu lugaha la galay. Weli ma la kulanteen ama ma la kulantay adiga shakhsiya ahaan wax khatar geliya naftaada?
Khatarta waa la kulmay, waa laygu haraasgaray, waa la xiray, waa la ii hanjabay. Khatarta ugu weyn laakiin oo igu soo wajahan waa nimanka seriouska ay ka dhabta tahay ee raadinaya, waa nimanka beeraleyda qaadka Kenya. Nimankaas waxay ii yaqaanaan argagixiso dhaqaale oo Ilaahay usoo diray nimankan nafta u keenay. Waxay igu eedeynayaan inaan ka dambeeyey inay 600 oo milyan oo dollar oo ay wadanka Ingiriiska ka heli jireen iyo Yurub aan anigu been iyo propaganda, waa siday hadalka u dhigeen, "Your economical terrorist" ay dheheen. That's why aanan Nairobi xataa transit ugu marin. Marka hanjabaadaas Ma tagin, mana transit xataa kuma maro.
Marka Nairobi maba tagtid ba adugu? Abukar ahaan. Waa tahay. Abukar, waxaan ku sugannahay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Dadka reer Jabuutina waxaa lagu yaqaanaa oo inta badan la sheegaa inay yihiin dad aada u cuna qaadka. Jabuuti weli ma isku dayda ololahaagu inuu ka shaqeeyo?
Jabuuti de dabcan waxaan u nimid ajanda, waxaan u nimid, waa markii labaadan halkaan imaado. Labada marba waxaan u nimid ajanda kale oo hadda shirkan Heritage baan aniga adiguba kasoo wada qayb gallay. Jabuuti inaad inta bulshada isugu yeertid oo aad event qabsatid waxay u baahan tahay process iyo permission in la dalbado. Laakiin radio TV-ga Jabuuti baan xalay ka hadlayay, shacabka waan la hadli karaa insha Allah, waana qorsheynayaa jaamacadaha iyo ardayda iyo bulshada inaan dhaho wacyigelin noocaasa gaarsiiyo. Waa qorsheynaynaa insha Allah haddii ay dowladdu naga ogolaato.
Maadaama aad markii labaad imaanaysa Jabuuti, magaalada ma dhex qaaday oo ma deristay sida xaaladda qaadku ay ula degtay bulshada?
Inta aan magaalada dhex marayaba waxa aan mar walba maanka iyo isha ku hayaa waa qaadka iyo saameyntiisa. Waxaana odhan karaa runtii daqaradii qaadka dadka reer Jabuuti dhafooradooda way ku yaalaan. Waa dad qalbi wanaagsan. Waxaan isleeyahay wacyigelintu si fiican bay uga shaqayn lahayd halkan. Ninka reer Muduga iyo ninka reer Xamarka markaan intaan fariimahayga ay daawadaan soo gudbiyo, midna hore waa naga tag, mushaar projectiga ku qaataa. Midka reer Xamarkaana waa ninka kusoo caanbaxo rabaa, waxaan iska baashaalaya leeyahay. Laakiin hal wax aan dareemay intii aan Jabuuti joogay, dadkaan la hadlay, markay wax xaqiiq qof ka hadlayaan, dee hun waa runtii bay leeyihin, wallahi waa runtii. Ninkan cadaab mid baa igu yiri, ninkan dee cadaabtii unbuu naga hor joogaay. Marka way u baahan yihiin runtii dad wacyigeliya. Insha Allah waana qorsheynaynaa inaan tiim halkan ka abaabulo.
Waa tahay. Abukar, Ololahaaga waxaad ku bilowdeen qaadku waa xun yahay, qaadku dhibaatadaanu leeyahay. Tii kuugu darnayd ee adiga qaadkaas homarta, adiga Abukar ahaan, adoo soo koobaya?
Buug dhan oo ka qoraa jira, insha Allah, waana kusoo bandhigi doonaa meelaha haddaan kusoo bandhigi doono. Ugu horeysa waxaa ka mid ah Ohio City, haddii Alla idmo, Columbus, Ohio. Aniga hadda kitaabaan kuu doonaa, muxuu ceebi dhex taagay. Habeenkii iigu darnayd sheeko buugga ku qoran weeye. Anoo qayilayo, gaari wata, afka igu jira, saasaan traffic lightka uga taaganahay. Waxaa traffic lightka waa red, pedestrian green ahaa jira marka oo kan dadka la gooyo.
Dadku ay ku lugeeyaan.
Haa, marka ninkii marqaansan baa garan karaa, any green will do wey.
Waa ku dhaqaaqday.
Wixii green ahba aniga waa soconaya.
Wadada waa Furantaa.
Haa, marka wadadii weli waa igu red, laakiin dhidhid kii greenka ahaa baa daarmay oo dadka saa waa sii daayay. Habeenkaas haddaanan dhiman, afarta koona baabuur iga timid, booliis inta la ii yimid habeenkii oo dhan ahle halkan afuuf wax, war maxaa ku jira, war muxuu cunay? Sheekadaas laftigeeda waxaan u isticmaalaa campaignka in ninka qaadka cunaahi xataa uusan focus ahayn oo uu khatar yahay. Marka ceebo badan iyo meel xunoo daran waa taagay, Ilaahay baa mahadle iga joojiyey.
Ugu dambayn, maxaa fikrada oo cusub oo aad ku soo kordhinaysaan ololihiina? Maxaad se la wadaagaysaa bulshada weli isticmaasho qaadka iyo kuwa hamigooda uu ku jiro inay mar cunaan?
Nin ragga qaadka cuno oo ku jira, horta waxaan leeyahay, walaalahayow, soo dhowaada, ha iga didinina. Nin jabka soo maray oo good kusoo dhacaanahay. Ninka qaadka cuna saddex shaydaan baa noloshiisa xukunta, waana iscalool fahmayna aniga iyagu. Markuu soo kaco, nin waxa u yimaada la yirahda qalqaaliye. Qalqaaliye shaqadiisa waa inuu goobta qaadka ku geeyo, haddii caruur isbitaal leedahay, hadday hooyadu ballan leedahay, haddii meel kale laga rabay, waxaasoo dhan marmarsiyuu u samaynaya. Wuxuu ku leeyahay, maanta waa Khamiis, maanta Arsenal baa ciyaar, maanta kubad baa jirta, raggii baa wada jooga ba goobtuu ku geynaya. Markaad goobta tagtidna, farxaan shaydaan Allah kugu soo degayo kule, wax walba waa okay. Islaantu hadday xanaaqsan tahay, beribaad ayuu talaba lugooda gelin. Caruurta meesha stadiumka kubad buu doonay inaad geysa, meesha kubadda stadiumka weynba gee kan. Markaasaad inta meel walba wacdo ballanqaad samaynaysa. Waa marka ay Soomaalidu dhahdaan daaray dhisaan. Shaydaanka ugu dambeeyana waxaa la yidhahdaa Mr Shalai. Wuxuu soo degaa 3da habeennimo meelahaas, markuu qofka qaadka cunahay hurdada raadinaya. Xilligaas waxaa ku furan huur iyo dhidid aan dadka kale hayn. Waa marka keliya ee qof bini aadan oo muslim u dhibsado aadaan salaad inuu maqlo. Waa ku celinaya hadalkaas. Waa marka keliya ee qof islaami u dhibsado.
Maxaa keenaya arrintaa?
Waxaa keenaya xilligaas asaga hurduu raadinaya, waa xilligii shalaayigu kor taagnaa, asagoo dhan baa iscunaa cunaya. Markaasuu wuxuu maqlayaa xaya cala salaad, xaya cala falaax. Wuxuu og yahay dadkii inta islaamka inta kaceen hurdo bugteen inay masaajidka usii socdaan. Asaguna xilligaas buu hurdo raadinaya. Wuxuu isleeyahay, wadaadkaas yaa kaa aamusiyo, bal horta xoogaa aad gamaadeedi. Marka waa caloolxumo weyn weeye, walaalahay. Marka waxaan leeyahay, weli lama arag, lamana maqal, lagamana sheekayn qof qaadka iska daayey oo ka shallaayey ee soo baxa, soo raaca wanaagga, horumarka soo raaca, naftiina u heliya, qoyskiina u heliya, awlaadiina u heliya, si aad tusaale ku daysho u noqotaan. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, qaadku waxaa lagu fariisiyaa muruqeenna, waxaa lagu dooriyaa maskaxdeenna, waxaana lagu gurtaa maalkeenna. Waa gumaysi casri ah. Waxa qaadiid keligiis iyo qof iyo laba ku filan tahay malaha. Meelaad joogtaan babaalkaa loo istaago.
Abukar, maadaama aanu soo xirno su-aasha ugu dambeysay aan ku weydiinay, laakiin su-aashan dad badan ayaa qaba. Maxay tahay, Abuukar, danta uu ka leeyahay in qaadku istaago? Dan noocee ayaad ka leedahay in qaadku istaago?
Waa su-aal fiican. Abuukar jannu rabaa, jannu kuwa Ilaahay agtiisa laga jecel yahay oo ummadda anfaca in Ilaahay ugu daraan ka mid noqonaya. Waxaan aaminsanahay xanuun isoo maray, god aan ku dhacay, inaan wiil yar ka hor istaaganahay. Waan ku enjoy garayaa markaan ardada iyo hor taaganahay, aan leeyahay, adeer, ka leexda haddaad hal daqiiqo kale isiisid. Waxaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo abwaan qaaliga saaxiibka tiim qaadiid ka mida eraye uu leeyahay Xuseen Shir Cayaar Jacal. Wuxuu yidhi: war dowladaha dariskeenna dalkoodu ka baxaa, dadkooduna ma cunaan, ee diyaaraday ku raraanoo dalkeennay u diraan, oo doolarkeennay gurtaanoo dakhligooday ku kabtaanoo dalkooday ku dhistaan, oo da'yarteennay ku dilaan oo damiirkeennay ku dunshaanay. Waa gumaysi daasoone, dulli weeye daayiqaadkan leh.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Abukar Cawaale oo ku magac dheer Dhaadhiid. Waxaa inoogu warramayay barnaamijka Haldoorka Bulshada ee Ohio Somali TV. Anigoo Bashiir Taajir ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulantideenna dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Aad baad u mahadsan tahay, Abukar.
Guuleyso.